Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad ii soo dhaweyseen. Ma moodahayo inaan anigu ahay qof ku cusub, laakiin markaan wejiyadii arkay waxaan is iri malaha ka mid baaba tahay dadka halkan degan. Waxaan si sharaf leh oo wanaag leh saddexdii beri oo aan joogay ugu mahadinayaa dadkii ila joogay ee igu soo dhaweeyey magaalada ee meelaha kala duwan mariyey, oo hablaha ay ka mid ahaayeen ama dumarka oo kaalin weyn uga jira runtii dibad iyo gudaba waddankeenna iyo dadkeenna howlaha loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed. Haddee Aaminaa la sheegay magaceeda dhowr jeer, laakiin Canab Agabiyood waa la kulmay. Waxaa kaloo oo aan rabaa halkan inaan idinka sheego arrin dhacday oo ah, anigu waxaan kasoo qayb galay shirkii United Nationka oo waftigii oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Shirkaasoo aada ogsoontihiin sanadkiiba mar in la qabto. Dowladda Soomaaliyana waxaan uga soo qayb galayay ilaa iyo intii la asaasay dowladnimada Soomaaliyeed, ama ha haato wixii ka dambeeyey 2004-tii iyo ka hor aan uga ololeyn jiray in United Nationka, maadaama inkastoo aanan dowlad lahayn aan kamid ahayn, markasta inaan uga ololeyno inaan la hilmaamin qaranka Soomaaliyeed. Joogitaankayga halkaasaan ka noqon lahaa, laakiin waxaa yaab lahaa inaan halkan imaado ama sabab u ahaa oo la odhan karaa gabar walaasheena oo nala fadhida, Ifraax Faarax. Waxay igu dhiirigelisay Ifraax inaan, maadaama aan US joogo, la xiriiro dadka halkan usii sheego oo aan la soo xiriiray gabdhaha ay ka mid tahay Aamino Deble oo aan idhi iyo wiilasha uu ka mid yahay Xuseen walaalkayo oo halkaa fadhiya isaguna oo jaaliyadda ama dadkeena wax weyn u qabta, Maxamed Maneeno iyo Daahir Mire Jibriil, oo dee aanu isla nahay sidii haddaba u sheegayay dad soo wada galay halgan. Markii ay igu dhalisay inaan aado halkan soo aado, Ifraax Faarax keliya iguma dhaline, waxay haddiiba goysay tigidhkii aan ku imaan lahaa oo return ticket ah Minnesota, Minneapolis, New York inaan ku noqdo. Marka ayadana si gaara dhanka jaaliyaddana ugu mahadinaysaan baan filahayaa inay halkan ay keento oo aan idinla wadaago waayo aragnimadii iyo wixii aan ka soo marnay halganka. Waxaa kaloo yaab leh oo aan rabaa halkan inaan idinka sheego, dadku waa ehelo iyo qaraabo iyo saaxiibo. Nin aan muddo dheer arag oo abtigay ah, hooyaday la dhashay, inuu caawa halkan fadhiyo, Ismaaciil Xaaji Wars, Ismaaciil Ciise Shirwac, muddo dheer ma arag. Marka opportunity ama fursad weyn bay ii ahayd inaan halkan imaado oo aan la kulmo. Walaalayaal, giddigeen ehel baan nahay, walaalaan nahay, Soomaalina waa hal. Sidii dadkii usoo halgamay qarannimadeenna ee bilaabay 70 sano ka hor, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, habda kiinii taag daran taageera weligeen, dadkii bilaabay ee aan aqoontoodu meel sare gaarsanen ee SYL bilaabay ee dowladnimadii Soomaaliya u istaagay, iyo kuwii markii xorriyadda intaan la gaarin ka shaqeeyey ee uu hogaaminayay Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariiste, iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dowladda hoose ahayd, iyo qolooyinka ka dambeeyey markii xorriyadda la qaatay, dowlad laga soo shaqeeyey oo adduunka nagala shaqeeyey oo United Nationku muhiimka waxay u tahay, waxay tahay markii calankeena xitaa la sameynayay, ninkii calanka alifay oo la oran jiray Cawaale, maadaama calankii UN-ku uu ka babanayay Soomaaliya la geeyey, trusteeship wixii la oran jiray la geliyey, Saasuu u fiirshay, wuxuu arkay calanka buluuga ee quruxda badan ee UN ku leedahay. Wuxuu ka fekeray haddana shantii Soomaaliyeed. Sidaasaa calanka uu ku fekeray aad aragteen ee aan leenahay uu ku yimid oo markaa lagu qaatay, Allah u naxariiste Cawaale iyo dadkii lamidka ahaa. Dowladnimadii caynkaas ahaa ee aanu sida buuxa u qaadanay, gradual ku timid ama waxa la yidhaahdo si evolution ah ee aan ku imaan kacdoon, sidii wadamo badan oo Africa iyo dalal badan markii xorriyadda loo dagaalo dhiig badan ku daatay. Kenyada xitaa dariskeena dagaal badan baa ka dhacay, dhiig badan baa ku daatay, Jomo Kenyatta iyo Mau Mau-diisa u dagaalahayeen. Wadamada lamidka ah, South Africa, Mozambique, Angola, Algeria, dalalkii jiray oo Africa, Vietnam, marka dunida la sheegto dhiig baa ku daatay, laakiin dalkeenna dhiig kuma daadan badan. Waxaa dhacdooyin sida Xaawo Taako kale iyo way iska jirjireen oo dhacahayay isticmaalka hoostiisa ku jiray, laakiin bloodshed dad fara badan ay ku dhaafteen, ku dhinteen, aan shisheeye ku laynay ma dhicin. Marka dowladnimadeennu waxay ku timid si gradual ah oo dadka la tababaray oo dowladihii hoose la baray oo baarlamaan laga shaqeeyey oo xorriyad buuxa markaa lagu keenay labadii qaybood oo Soomaaliyeed, Talyaaniga oo maxmiyadii oo horseedka ka ahaa oo United Nationku waday iyo dhulkii la oran jiray Somaliland ee isticmaalka Ingiriiska hoos joogay. Xorriyaddii aanu qaadanay waxaanu helnay dowlad rasmi ah oo Africa midda ugu wanaagsan ah oo dastuur haysata oo madax la doortay haysata oo Allah u naxariista madaxweyne laga dhigay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waddankan yimid markii uu la kulmay John F Kennedy 62-kii. Maraykanku, dowladdii Maraykanka ee Demokraatka ahayd ee John F Kennedy madaxa ka ahaa, sidii ay u soo dhaweysay meel walbay ku jirtaa, oo xataa uu siiyey diyaaradda gaarka u ah madaxweynaha Maraykanku mar kasta uu qaato adduunka, ninkii koowaada la saaray ee lagu soo wareejiyey United States of America. Taa waxay tusaysay waddanka keliya ee jira ee Africa ee nidaam hagaagsan leh oo foundation adag leh inuu ahaa jamhuuriyaddii cusbeed ee Soomaaliya u dhalatay, oo democratic ku dhisan, xisbiya jiraan, sharcigu iyo ka madax bannaan yahay dowladda, yacni sida sistemada adduunka adag u dhisnay sida ah. Waxaan ogsoonnahay dowladdeennaas isbedella inay dhaceen. Allah u naxariiste mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo qeyb xoog la ka qaatay dowladnimadii Soomaaliya, ra'iisul wasaare u noqday. Haddana doorashooyin baa dhacay 67-dii, madaxweyne cusub baa la doortay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddana waxaa la soo baxay ra'iisul wasaare cusub, Maxamed Ibraahim Cigaal isaga. Yacni Soomaaliya waxay ku socotay nidaam caynkaas oo evolution ah oo xorriyadda saxaafaddu jirto, mucaaradka la ogol yahay. Yacni dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad dunidu saa u fiirsanaysay. Waxaa yaab lahaa waddankii dariskeen ahaa ee 100-ka sannadood dowladnimada haysay ee imbaradoriyadii Ethiopia ayaa waxay ka yaabtay dalkan 7-da sano, 8-da sano jira ee xorriyadda presska ama miidiyadu ay jirto ee dimuqraadiyadda leh ee la isdooranaya ayaa Maraykanku waxay damceen inay ka shaqeeyaan labadan dal waa tii dhul isku haystee inay isu keenaan. Boqortooyadii Etoobiya ee Haile Selassie waxay tiri annagu nidaam feudal, xataa ma ahayn boqortooyo, feudal system bay ku jireen, dhulgoos ayay ku jireen. Annagu raacatada tan ama dadkan ayagu ku tilmaami jireen dad raacataaba Soomaalida la oran jiray, laakiin Soomaalidu iyadoo sidaas haddana raacato ahayd oo reer miyi ahayd oo reer guura ahayd ayay waxay muujisay inay tahay waddanka keliya ee Africa ee ka jira nidaam hagaagsan oo solid ah oo dimuqraati ku dhisan oo xeerarka caalamiga iyo wax walba iyo sharciyada caalamiga ee dowladahan hore u maray ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan nasiib darro ciidamadeenii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada loo jeclaa ayaa awooddii qaranka Soomaaliyeed la wareegay 69-kii. Muddadaa ay haysteen sanadadii hore ilaa 70-adii, intaan Daahir Mire iyo ragga lamidka ee mucaaraduhu soo bixin ee xisbiyadii la laalay ee qof walba la yiri ma hadli kartid, Soomaalida ay ahaayeen iyaga kuwa meesha qabsaday dad cirka ka yimid, dalalka ka yimid, Soomaali bay ahaayeen, walaalaheen bay ahaayeen. Laakiinse waxaa Helay nidaamyadii dagaalka qabow socdo, nidaamkii shuuciga ahaa ee Sovietka horseedka ahaa iyo East Germany iyo Cuba iyo dalalka ah. Taa waxay keentay waxyaabihii dalalkooda ka socday in dalkeenna loo soo dhoofiyo, taasuna ay keentay clash, culimmadii oo la laayo, dadkii oo afka laga xiro, wax la xiro, wax la torture gareeyo. Yacni wixii nagu dhacay kow iyo laba iyo saddex iyo afar, Soomaali waxay la timid maaheene, wax dibadda nooga yimid bay ahaayeen. Marka isku soo duub, dowladnimadii Soomaaliyeed dadkii garanahayay ee aqoontaa lahaa ee ka cararay waddanka ee u adkaysan waayey ee nidaamkaa ayaa Talyaaniga iyo East Africa dalalkaasi tageen. Maadaama aan dalka laga ogolayn xisbi, waxay abuureen wixii la oran jiray xisbi mucaarad ah oo si nabadgelyaa ku dhisan oo Talyaaniga ay ka dhiseen meesha keliya Soomaalida Talyaaniga ahayd. Dabeedna dalkii markuu dagaal galay oo Soomaali islaysay, ay Etoobiya la dagaashay, qolyihii inqilaabka isku dayey iyo ayagii baa iskaashaday. Nimanka militariga ee xoogga dalka ku haysta waxaa la yidhi waxba maqli mahayaane, waa in xoog lagala hortagaa. Lagamana hortagina waxaa dhacay, dowladdii waxay bilowday waxyaabaha dhacay aan ogsoonahay meesha ka jirtay. Waxay ahaataba, Soomaali waxay soo martay way ka warabtaa, taariikhdaas meel walbay ku qoran tahay. Dowladnimadeennii Soomaaliyeed waxay burburtay ee dhalatay 1960-kii, dib haddana ciidamadu u qabsadeen 69-kii, 91-kii. Intii ka dambeysay dalkii wuu kala daatay, meel walba wareerkii iyo wixii ka dhashay ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Waxaa la isku dayey, aniguna waa ka qayb galay shirarka, 11 shir oo Soomaalida lasugu keenay ha lagu qabto Addis Ababa, Nairobi, Kampala, Cadan, Qaahira, Sacuudi Arabia, yacni meel walba la isu geeyey. Waxay waa shaqayn waayeen. Dadka qaarkood waxay istuseen, sida walaalaheenna waqooyiga ku noolaa, inay samaystaan waxa la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland, ay halkaa kaga dhawaaqaan. Yacni waxa weeye intii kalena qaar nabada, qaar ishaysta. Caasimadii dalka looga talin jiray waxaa qabsaday hogaamiye kooxeedyo iyaguna is ogoleen, Soomaalida kalena inay la heshiiya ogoleen. Isku dayaa la raadiyey. Isku daygii ugu horreeyey ee laisku dayo in dowlad Soomaaliyeed lagu dhiso, aniga halkan baan ku hayaa, weliba ciddii u baahda waa la sheergaraynayaa. Waxay ahayd markii maamulkii la taagay Puntland 98-dii la asaasay. Puntland markii la asaasay, ciddii xusuusata xusuusatee, waxa loo taagay ma ahayn in Puntland maamul laga dhiso. Waxaa laga fakeray, waxayna ku jirtay programmadii ururadii mucaaradka berigaa jira oo ah haddii Ilaahay guulna gaarsiiyo in sideedii gobol oo Soomaalidu ahayd 60-kii maamullo hoose laga sameeyo, si aanay mar dambe u dhicin in Soomaaliya ay burburto. Fikradda iyadoo jirta ayaa Soomaalidii laisu keeni waayey. Sideedii gobol cid walba waa saman weyday. Waxaa ku shiray markii Puntland la asaasay sanad guuradii koowaad 99-kii magaalada Garoowe, Soomaali isaga timid dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed: Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Galgaduud, Muqdisho, Hiiraan, yacni meelo intii Soomaaliya isla ogolayd hal jamhuuriyad oo Soomaaliyeed oo midaysan. Qolyihii reer Puntland waxay usoo jeediyeen cid walba meesha joogto ha isnadaamiso, ha la dhiso maamul, maamulada kala duwan ayaan isku darsanaynaa, dabeedna waxaan noqonaynaa hal wadan oo ku dhisan nidaamka federaalka. Waxay la tahay federaalku faa'iidadu leeyahay meesha laga eegi karaa waxa weeye United States of America. United States of Americana ama Maraykanka, federaalku hal maalina kuma bilaaban. Waad ogsoontihiin 50-ka dowladood ee ka jira ama gobol oo USA ay ka kooban tahay, waxaa bilaabay goboladan bari ku yaala United States North East, dabeedna sidaasay u fideen ilaa ay 50 iminka gaareen. Waxaan annaga marka aqoonta adduunyadu waa isku wada xiran tahay. London aan ka qabanqaabinay fadhi guud oo Soomaali aqoon-yahankeedii iyo dad Soomaalida taariikhda yaqaana, sida ninkii aadka bugaagta uga qoray Soomaalida la oran jiray Professor I.M. Lewis. Waxaa laisku raacay Soomaaliya inay u baahan tahay wax la yidhaahdo hoos ka soo dhis, kordhis. Aqal marka la dhisayo hoos baa laga dhisaa, kor lagama bilaabo. Waxaa laisku raacay Arrintaas waxaa ka soo baxay studygaas in gobol walba dadka degan ay isnidaamiyaan oo wax laisku darsado. Way adkayd arrintaa in lagu dhaqaaqo, laakiinse nasiib wanaag waxay ka hirgashay dhulka la oran jiray Waqooyi Bari Soomaaliya ama dhulka hadda Puntland la yidhaahdo. Puntland raggii madaxda ka noqoy uu kamid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Cabdi Xaashi iyo raggii kale oo ka tirsanaa, calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay taageen oo yidhaahdeen inta calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya dhulka yaallo ee Soomaaliya ay ka soo noqonayso kanaa noo taagan. Sidaasaa Garowe looga taagay. Waxaa markaas la raadiyey in wafuud loo diro Baydhabo, Kismaayo, Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb. Yacni iskudaygaas dadkii tartiib tartiib bay u fahmayeen. Waxaa jira oo dhacay 99-kii, taariikh baan idinka warramayaa dhacay oo aan usoo joogay, ayaanu waxaanu ku tagnay anoo la socda oo London ka tegay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele 9 bilood, 6 bilood oo madax ka yahay. Waxaanu ku niri, walaalka Soomaaliyeed baa tahay, Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, inkastoo dad yow kale kula degan yihiin, waxaan kaa codsanaynaa shir inaan Soomaalidii meel waddankeeda lagu shiri kara ma lehe, ha lagu shiro. Yacni aakhirkii wuu oggolaaday, waa tii Soomaali badan la suu geeyey. Laakiin maxaa ka khaldamay? Wax walba waa in taariikhda dhinac laga saxaday. Waxaa ka khaldamay meeshii laga rabay dhammaan Soomaali oo dhan meesha in lasugu keeno ayaa shirkii la afduubay. Waxyaabaha ka dhacay, qolyihii kasoo qaybgalay sida Puntland waxay yidhaahdeen, annagu waxaan jecel lahay iyo kooxo kale in gobolladii sideed ahaa oo Soomaaliyeed lagu soo bilaabo oo maamulo laga soo dhigo, maamuladaasna markaas ay waddanka dowlad u noqdaan. Arrintaas dadyow aan arrintaas bay u muuqan waxyaabihii lagu jabay oo ahaa hal meela ha laga xukumo, halkaa meeshaana hadday khaldanto waddanku ha u burburo ama haddii askar qabsato. Arrintaas waa diideen qolyihii ka yimid ama Puntland ama kooxo badan oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Arrintaa waxaa ka sii darnayd caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gacanta iyay ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa hogaamiye kooxeedyo kala duwan. Nin kasta oo fadhiyey magaalada Muqdisho oo hogaamiye ahaa waa meeshii dowladdu ka shaqayn lahayd, waxaa la uma baahni. Taas waxay ka dhashay in madaxweynihii la doortay, waa nool yahay, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Cabdiqaasim Salaad Xasan, uu tagi waayey xitaa meel kale iska daaya Villa Soomaaliya, xaruntii dalka looga talin jiray. Maxaa yeelay koox baa haysata halkaas oo halgan usoo gashay oo aaminsan waxa ka socda Carta inaynay u cuntami karin. Waxaa taa ka sii daran oo maantana saameynaysa Soomaali oo qabiil madaxa la isugu geliyey, inagoo hal faamili ah oo hal ummada oo walaala ah oo qabiil lagu qaybiyey, oo runtii Soomaalina waan ogsoonnahay inaanay qabiil ahayn, kulli ehel iyo walaalo iyo ilmo adeer iyo yihiin, ayaa waxaa la xalaaleeyey nidaamka ilaa iminkana haysta ee Soomaali lagu qeybiyey oo ah 4.5. Nidaamkaas dad badan baa diiday, laakiin wuxuu noqday nidaam ilaa iminka laga fuqu laayahay, ayna adag tahay in laga fuqo. Xitaa haatan maanta aan joogno 2023, haddii laga hadlo nidaamka in la burburiyo, dad fara badan ayaa u arka dan inay ugu jirto. Sida looga bixi karaa maxay tahay? Waxaa weeyaan waddo la mari karaa jirta oo ah waddada ah hoos ka soo dhis, kor dhis. Cid walba deegaankeeda ha ka soo taliso, madaxdeeda ha soo doorato, sida United States of America, gobol walba oo Soomaaliyeed barwaaqa ku jirta. Yacni runtii waxaan aada ugu ammaanayaa madaxweynaha hadda talada haya, President Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii uu teramkii hore ama waqtigii hore ee madaxweynaha ka ahaa inuu ka mid ahaa dadkii fahmay arrintaas oo dhammaystiray dowlad goboleedyo in intii isu dhow baa la israaciyo. Galmudug baa la dhisay, Hirshabeellaa la dhisay, Koonfur Galbeed baa la dhisay, Jubbaland baa ay markii hore muran ka dhacay, laakiin iyadaa la aqoonsaday. Welina arrintii waa socotaa, waayo dowlad dhiska ama wax la yidhaahdo bottom approachku maalin qura meel kale kuma joogo. Cidda isleh Soomaaliya shanta lixda gobol Ayay ka kooban tahay dowlad goboleedka ah, ma aha oo keliya. Arrintu waa socon kartaa sida Americaba lagu bilaabay 13 iyo 14 iyo 15 ilaa ay 50 gaareen. Waxaa jira dadyow dalbanaya inay deegaanadooda maamulo ku yeeshaan, wax diidi kara lama arko iyo nidaam ka hortaagan. Waxaa la rabaa in hore loo socdo. Waxaa kow ka ah gobolka Banaadir ee ay Muqdisho ku taallo, caasimadda. Dadkaas xaq waxay u leeyihiin in ay helaan maamula iyagu doortaan. Dowladdana waa u sahli kartaa howlaha dowladda. America xarunteeda Washington DC waxay ku taallaa, soo maaha, gobolka Virginia dhexdiisay ku taallaa. Yacni United States of America waxyaabo badan idinkaaba jooga aqoontiila wax ku bartay oo looga faa'iideyn karo. Cilmigan adduunkuna waa wax la sheergareeyo, meel kaliya dadku uguma xirna. Aqoontiina iyo garashadiina waxaa la rabaa inaad ku biirisaan dadkiina gudaha joogo ee aan arrintaa fahamsanayn. Waxyaabaha Soomaaliya hadda ka jira waxaa ka mid ah oo dadku ku wareersan yahay cilmigan aqoonta dowladnimada, sida wax loo maamulo ee federalismku ka mid yahay ama sistamada dadka badankiis ma garanahayaan. Haddii dhibaata dhacdo waxay u malaynayaan federalismkaa la yimid bay leeyihiin, waa in laga tuuraa. Maxaa haysataan oo lagu bedelaa? Arrintuna federalism maahee, federalismka laftiisa wuxuu u baahan yahay dadku inuu fahmo iyo dadkii ka shaqayn lahaa oo shuruucda ah iyo xitaa regionska. California maanta uma baahna Washington DC, dowladda President Biden halkaa fadhida oo waddan isku taagan. Xataa gobolkiina aan u baahnayn, shaqadoodina haysataan, wax idinka xiran dowladda federaalka ma leh, wuxuunbaa idinka dhexeeya. Waxaa la rabaa sidaas dad aqoontii leh oo halkan wax ku bartay inay xagga tagaan ooga faa'iideeyaan. Ma raba hadalka idaan idinku dheereeyo. Maantay Soomaaliya waxaa haysta ummadaha adduunka oo dhan waxyaaba ay soo mareen. Dhibaatadana haysata maanta waxaa weeyaan, marka dhinac laga fiirsho, waa dhibaato aada u sahlan runtii. Dad yow waxaa jira adduunka ku kala yaacay, dadka Jewska ka mid ah, markay dhibaato badan soo mareen waxay ka fakereen siday state u heli lahaayeen. State of Israel saasaa lagu dhisay, waxaana taageera, waa ogsoontihiin, dadyoogooda all over the world kooya, ama qaaraan ha u ururiyeen ama cilmi ha geeyeen, sidaasay ku abuureen. Nasiib daro, inkastoo ay dadyow kale oo ay daris yihiin ay ishayaan oo dadka Falastiiniinta ah iyagana xuquuqdooda loo baahan yahay inay helaan, oo annaga diblomaasiyiinta xataa markaan meelaha kula kulno waxaan ku nirahnaa wixii dhibaatada soo madheen ha ku haynina dad kale oo dariskiina ama walaalihiina, ilaa waa dad isdhalay iyagu laftigooda isaga kaya dhow annaga. Waxaa loo baahan yahay idinka in aad cilmiga halkaa geysaan oo aad ku kordhisaan oo maantay Soomaali ee aad ku faantaan waddan aad leedihiin. Kulligiinna markaa fasax heshaan waa idinka halkaa taga ama caruurihiina geystaan. Marka in la xasiliyo Soomaaliya oo dimuqraati ku dhisan oo ay noo dhalato dowlad madaxda u talisa ay ogsoon yihiin in awoodda ay iska leeyihiin dadka shacabka ee dalka iskale, ee aan laga shaqaysan, ee aan la boobin, ee aan xoolaheeda la dhicin, ee dadka masaakiinta loo naxariisto oo barnaamijyada social serviceka oo tacliinta iyo caafimaadka iyo infrastructureka waddanka la dhiso ayaa inaad ku dhiirigelisaan loo baahan yahay. Innagana waa isku furannahay, khayraadkeenna la soo bixi karnaa. Nabadgelyada unbaa hadda xoogaa dhibaato ka jirta, iyaduna waa dhammaan doontaa oo dagaalka hadda lagula jiro waa ogsoontihiin nimanka qaswadayaasha ee Al-Shabaab. Dagaalkaasna labada dhinacba wiilal aanu dhalnay oo walaalaheena oo Soomaaliyeed ayaa ku dhammaanaya. Iyada laftigooda waxaa loo baahan yahay maskax inay shaqayso, aan la odhan oo keliya cafis iyo waddooyin badan loo maro sidii arrintaa loo dhammayn lahaa oo la isticmaali lahaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo carrot and stick, adoo ciidamadaadii wata, dagaalahaya, difaacaya jiritaankaada, ka hortegaya argixisada iyo kuwa lamidkaa, haddana carrotkii inaad u daadisid ciddii ka faa'iidaysanaysa, ama cafiska Alle ha weydiisteen ama dowladda ha weydiisteen. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee caawa halkan ku kulmay ee aanu qaybsanayno waxa aan idiin sheegahayo oo aad ogsoon tihiin. Waxaa u baahan tihiin inaad midowdaan Oo aad sida hadda aada u muujiseen in aad idinkoo muddo 30 sano ka yar soo galay waddamada reer galbeedka. Ma aha America oo kale, England bay ka jirtaa, Yurubta kale ka jirtaa, Australia ka jirtaa, in dadka Soomaalidu wax ka qabsadeen oo ay xitaa galeen sistemadii jiray oo ilaa iyo ay gaareen, ama ha ahaateen dowladaha hoose oo federaalka ah oo gobollada ka jira ama heer dowladaha kore oo Congresska Maraykanka gabar baa inoogu jirta, kuwo kale imaan karaa berito. Ingiriiska, London, doorashadii u dambeysay bishii May hadda aanu kasoo gudubnay, dowladihii hoose oo dhan dad Soomaaliya soo wada galay oo isu wada codeeyey. Iyaga keliya ma ahee, dadka kale oo aan la noolnahay oo minoritiska ah oo ku nool inaad iskaashataan oo meel kasoo wada jeestaan. Innaga dadka Horn of Africa ka yimid, Ethiopiyaanka iyo Eritreyaanka iyo Suudaanta iyo Afrikaanka kaleba, ama waxa la yidhaahdo idinkaaba magaca la baxay la yidhaahdo African American, in la iskaashado, xitaa dadka caddaanka laftigooda, ilaan dalka wada American baa tihiin, la iskaashado, markaasna hore loo socdo. Waxna markaa saa idinku wax noqotaan ayaa waddankiina tari kartaan. Waxaan mar kale idinku mahadinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen halkan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkaan imaado. Waa in aad samaysataan congress idinka dhexeeya oo markaa u istaaga United States oo dhan, sida Jewishku leeyihiin, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo world, wax la yidhaahdo taa kale si baa kale soo maahay, xataa waxay leeyihiin Congress ay leeyihiin World Jewish Congress. Soomaalidu maanta waa inay samaysataa World Somali Congress, not only in United States but adduunka oo dhan. Congresskaasi wuxuu wax tari karaa iyaga laftigooda iyo Soomaaliyaba dadkeeda.